إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. على كل حال، موضوع aynu ka soo warramaynay shalay waxa uu ku saabsanaa alkhuruuj cala alfasaqa, in waxa weeye xukaamta ama dhaalimiinta ama fasaqada bixista lagu baxayo. Waxaynu tilmaannay inay bacdi culamada ka midii waxyaala daliishadeen oo ay yidhaahdeen yacni markaa waa bannaanta in lagu baxo. Marka masalada noocaasna waxaynu sheegnay inaynay sax ahayn, oo markaa sida Ahlusunna Waljamaaca arrinkooda ku istiqraaray inaynay bannaanayn ilaa kufri cad oo aan ta'wiil lahayn oo sariix ah oo aan ta'wiil lahayn, wax kale aqbali karin ilaa uu ka muuqdo inaan markaysaga aynay dhici karin in lagu markaa in lagu baxo aynay suurtoobi karin. Taasna waxa weeye waa soo sheegnay bacd aladilla oo masalada ku saabsan. Qolyaha kale waxyaalaha ay daliishadeenna qaar ka mida waa ka jawaabnay. Waxyaalaha ay daliishadeen waxaa ka mida inay yidhaahdeen waxyaalaha u daliilka waxaa ka mid ah bixista lagu bixi karo, waxaa ka mida man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih fain lam yastatic fabilisaan. Waxaynanu tilmaanay taas inay ku saabsan tahay inay caam tahay, naska caamka iyo naska khaaska hadday tacaarudaanna inaynay markaysa waxa markaa is yani burinaynin oo aynay markaa iska hor imanayn ee la isku khasisayo ayaa ahlucilmigu sheegeen. Wakadalik man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, biyadihi ma laasimsanayso ilaaba ilaa dagaal lala dagaalamo laasimsan mayso, oo tafriiqii la kala farqinaya, aalaadkii malaa'igii markaa la burburinayay, khamrigii la daadinaya, ashyaada noocaasba gacan baa lagu bedelay, gacan ayaa lagu bedelay. Waxyaalaha kale ku sugan waxaa ka mid ah culammadu markay ka warramayaan baabka inkaarulmunkarka, gacanta goorta lagu bedelayo lafteeda ama munkarkaba la qayirayo shuruud buu leeyahay. Shuruudana waxaa ka mid ah waa in munkarkii wax kale oo ka munkarnimo weyni oo ka dembi weyni waa inayna ka dhalanayn. Qaacidada noocaasna waxa weye ahlucilmigu waa isla ogolyihin oo munkarka laguma suuliyo yani bima huwa ankaru minhu, wax ka munkarnimo badan in lagu bedelaa ama lagu suuliyaa ma banaana ayay ahlucilmigu markaa yidhahdeen. Wax ka munkarnimo badan in lagu suuliyaa ama lagu bedelaa ma banaanay culamadu yidhahdeen, sida sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu ku tilmaamay Majmuuc Fataawaha, sidaas si la yani marka uu sheegayo yani alcalaamatu Ibnu Lqayimna kitaabkiisa la yahay Iclaam Lmuwaqiciinka juska saddexaad awalkiisa uu ku tilmaamayo. Wuxuuna markaa Ibnu Taymiya yidhi laa yuzaalu munkaru bima huwa ankaru minhu, wax ka munkarnimo badan laguma zuuliyo. Waa mujalladka waxa weeye 35aad ee Majmuuc Fataawaha safxadda 21 uu markaa sidaa ku sheegay. Meelo kalena marka uu sidaas sidaa ku tilmaamay ahlucilmiguna ay sheegeen. Marka haddii munkarkii ay ka dhalanayso munkar kale oo ka weyni, culamadu waxay isla waafaqsan yihiin oo isku ogol yihiin inaan markaa in la suuliyaa inay bannaanayn. Wartakib ilakhafa min durayni wakhayaran lada siwa haadayni, yani akhafu dararaynka waxa la yidhaahdo, yani ahlucilmigu waxay yidhahdaan laba darar hadday iscaaridaan ka yar baa la qaadanayaa si ka weyn loo daafaco, si ka weyn loo daafaco. Marka xaaladda munkarka ka weyne ka dhalanaya iyo mafsado ka badani waa noocii yani waxa weeye dararkii weynaa wey. Dararka yarina waxa weeye ka hore in lagu sabro oo la iska daayo yani weya. Waxaanuu sheegay Maxamed Amiin Ashanqiidi kitaabkiisa Adwaa'u Lbayaanka markuu sharxayo qawluhu tacaala calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum, inay muslimiintu ku ijmaaceen laba markaysagaa darar hadday iscaaridaan ka weyn in lala yimaada inaanu banaanayn, ama munkarkii munkar ka weyni markay ka dhalanayso in la inkiraa inaynay banaanayn. Ijmaac buu mas'alada noocaasana kusoo naqliyey.
Aayadda suurat lmaa'ida markuu sharxay. Sideedaba markaysaga waajibaadka sharcigu waxay ku xidhan yihiin qudro iyo awood. Marka meel aan qudra jirin oo aan marka waxa weeye mafsadadii taallay aan la suulin karaynin ama aan la yarayn karaynin, in lasii carshe carsheeyo mafsadada lasii farabadiyaa mid banaan ma aha. Waayo culammadu waxay yidhahan laa waajiba maca. Waxaa kaloo nabigu sala allahu alayh wasalam uu yihi laa yanbagii lilmu'mini an yudilla nafsah, qofka muuminkaa uma markaa habboona inuu naftiisa dulleeyo. Qaaluu wakayfa yudillu nafsahu, waxay ku yidhahdeen oo sidee buu naftiisa u dullaynaya? Qaala yatacaradu min albala'i maa laa yutiiq, waxa uu isu bandhigayaa balaayo aanu kari karin ayuu u banbaxaya. Markaa sidaas iyadii waxa weeye naftiisii dulaynu dulaynaya wey. Yani Tirmidi iyo keyrkii baa soo wariyey duruq mutacadida aanu leeyahay. Xadiiskuna waa xadiis markaa qawi ah, ahli cilmiga markaysa waxa markaa muxadisiinta qaarkood ay saxiixiyeen, duruqdiisuna ay isquweynayso. Marka waxa weeye bele aanu awoodi karin naftiisa inuu u bandhigaa waxa ay tahay dullayn naftiisii uu dullaynayo weeyaan. Ilahayna waxaanu kari karin kuma kalifin, waxaanu kari karin rabbina markaysagaa kuma kalifin. Masalada qudrada kelmad yar oo kale waa ka tilmaami doonaa, oo waxa weeye xataa markuu kufriyo culammadu waxay sheegeen oo ay tilmaameen inaynay markaysagaa bannaanayn isagoo kufriba waxa la yimi in marka waxa weeye lala dagaalamo, allaahuma ilaa in awood loo leeyahay oo markaa inta la rido in muslim lagu bedelaa inay suurtoobi karayso, arrinkaa in la xaqiijiyaa inay dhici karayso mooyaane, yacni si kale in lagula dagaalamo oo la yidhahdo waa rabshaynaa ama fawdun baanu dhalinaynaa ama waa kala daadinaynaa, waxa weeye arrinka noocaasa culammadu waxay yidhahdeen ma banaana. Sababtuna waxay tahay shareecadu yacni waajibaadka markaysa waxaan markaa shareecada o dhami waxay ku xidhan yihiin qudro iyo istitaac. Waxaanay noqonaysaa markaysaga yani inay tahay naftiisii waxaanay kari karin inuu bandhigayo naftiisii dulaynayo. Laa yanbagii lilmu'mini an yudilla nafsah, qaluu wakayfa yudillu nafsahu, qaala yatacaradu min albala'i ma laa yutiiq, ayuu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam Muxamed yidhi. Rasuulka Ilaahay Muxamed sidaasuu yidhi. Waxa kaloo aynu tilmaamaynaa adilada ay daliishadeen waxaa ka mida laa yanaalu cahdi aalimiin. Halkaa lafteeda xujo uma aha bay yidhahdeen. Culammadu waxay ku fasireen qaarkood waxaa looga jeedaa cahdullahi binubuwa, qaarkood waxay yidhahdeen cahdullahi yani markaa waxa weeye waxaa looga jeedaa bilimaamati fi ddiin, inuu diinta imaam ku noqdo oo diintii mid laga dayanayo u noqdo, ama inay nebinimada tahay, ama cahdigii Ilaahay markaysa waxaan inuu loo naxariisanayo ay tahay. Haddiiba lagu fasiro waxa weeye cahdigii Ilaahay dhaalimiinta ma gaadho, bimacnaa waxa weeye waxa markaa laga tilmaamayaa dhaalimka qudhiisa. Culamada qaar waxay ku fasireen in mushriga looga jeedo gaalka ah, sida Saciid ibnu Jubayr oo kale, waalkaafiruuna hum aldaalimuun baa Ilahay yidhi. Marka calaa kulli xaal wax xujiye kuma sugna, oo marka waxa weeye ma tilmaamayso in waxa weeye yani lala dagaalamayo kii aan markaa yani faasiq ahayn lala dagaalamayo, aayaddu daliil uma aha. Oo haddiiba lagu fasiro dulmiga kii yaraa in loo jeedo ee fisqiga ahaa ee muslimiinta ka suuroobayey, waxaa lagu fasirayaa fii xaalati alikhtiyaar, marka la dooranayo ayaa in waxa weeye la doorto aynay ahayn. Ama fii xaalati alidiraar iyadu waa ka duwan tahay, oo yuktafaru fii xaalati alidiraar ma laa yuktafaru fii xaalati alikhtiyaar. Culamadu waxay yidhaahdaan qaacide ahaan xaaladda xaalatulidiraarka ee lagama maarmaanka ah ee sida taqallubka iyo waxa la midkaa ku xasisha waxaa lagu dhaafayaa oo lagu cafiyaa wax xaaladda ikhtiyaarka ee wax la dooranayo, ee bimacnaa wax la kala dooran karayo, yacni marka waxa weeye aan lagu dhaafin. Oo waajib weeye imaamka la dooranayo inuu noqdo mid yacni cadli ah oo siqo ah oo saalixa inuu noqdo, laakiin taas waxay ku gaartay xaalka ikhtiyaarka. Laakiin haddii noqdo markaysagaa inuu imaamkii iska qabsado oo uu boobo markaysagaa mid yacni markaa faasiq ahi oo daalim ahaan saalix ahayni, xaalka noocaasa waajibka shareecadu waxa weeye waa in markaysa waxaan markaa la iska daayo. Oo yuktafaru fi dawaam maa laa yuktafaru fi libtidaa baa culamadu qaacida ahaan yidhahdaa. Daa'imista shaygu sii baaqi noqdee sii daa'imayo waxa lagu dhaafaayo lagu cafiyaa wax bilowga la bilaabayo aan lagu dhaafin. Marka waxa weeye taas iyadaana waxay noqonaysaa xaaladda ikhtiyaarka in lagu xambaaro. Marka calaa kulli xaal ixtimaalaadka badan baa ku sugan.
Adiladii kale ee sariixa ahaydna way caaridaysaa, waa ka hor imanaysa. Haddii lagu fasiro markaysaga in looga jeedo macnaha laga tilmaamayo in waxa weeye ki kasta oo dulmi ku dhaca inuu imaam noqdaa inaynay bannaanayn, oo axwaashoo dhan lagu camimo xaalatulikhtiyaar iyo xaalatulidiraarba. Waxay noqonaysa xaalatulidiraar in laga khaas yeelo oo adiladii kale ee gaarka ahayd aynu soo sheegnay in lagaga reebo, oo la yidhahdo markaas waxa weeye aan cidna waxba laga weydiinayn inuu iska maroorsado, yani waxa weeyadu waa ka reeban tahay. Oo laba mafsaday joogtaa, in mafsadadaa la daayo ruux daalim ahoo faasiq ahi inuu imaam noqdo oo madax noqdo waa mafsado, waa dhibaato, dhibaato wey. In lala dagaalamana dhibaato wey, oo dhibaatada ay sababaysa waxa waye dhiigag baa daadanaya, amnigii baa la waayaya, yacni fawdo iyo dhibaataa dhalanaysa, waxa weeye fasaad kale oo ka badan baa iman karta. Waxaana dhici karta markaysaga hadhow xataa ka natiije ahaan qabsadaa inuu kii hore markaysaga waxaan aanu waxba dhaamin baa dhici karta, inaanu waxba dhaamin ayaa markaa dhici karta. Waxyaalaha kale ay daliishadeen waxaa ka mid ah yani xadiidka nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi faman jaahadahum biyadihi fahuwa mu'min. Xadiidkaa laftiisana Imaam Axmed Ibnu Xanbal waxa uu yidhi waa inkiray, oo waxa uu yidhi hada khilaafu laaahaar, yani marka waxa uu khilaafsan yahay axaadiista kale oo waa istinkaaray, bimacnaa inuu markaa munkar yahay macnihiisu oo axaadiista kale khilaafsan yahay buu tilmaamay Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Xadiiskana Muslim baa saxiixa kusoo wariyey. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen yani xadiiskani ummadihii horuu ka warramaya, ummaddeennan markaysaga inuu ku saabsan yahay yani kama cadda, axaadiistii kalena waa caaridaysa, axaadiistii kalena waa caaridaysa. Marka axaadiista kale ayaa reebtay yani dagaalka lala dagaalamay. Marka waxa weeye waxaa la odhanayaa wuxuu ku saabsan yahay umamkii horuu ku saabsan yahay, laakiin Imaam Axmed Ibnu Xanbal xadiiskan waaba ka tegey oo isagu waxa uu yidhi markaysaga hada munkar, waana khilaaf alaahaar oo axaadiistii kalu khilaafsan yahay Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu yidhi. Ama xadiidka kale ee nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi haddii macsiyo la amro samci iyo taaca ma jirto, waxaa fasiraya xadiidka kale ee tilmaamaya khasladaasa inay samci iyo taaca ku jirin, laakiin wixii ka soo hadhay waa lagu adeecay. Ee tilmaamaya yani waxa weeye falyakrah maa ya'ti min macsiyati illah walaa yanzicanna yadan min taaca ama min taacatihi. Xadiidkaa kale ayaa fasiraya oo wixii kale waa lagu adeecayaaba macnuhu dhacay. Ama markaa nusuusta alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar ka warramaysa waxa weeye waa caam. Marka hadday caam tahayna adilada kale khaaska abaa markaysaga waxaa lagu qaydaya, oo waxa weeye in markaa yani maadaama sida qaalibkaa gacan in lagu bedela aynay suurtoobi karin, shareecaduna waxay u nahyiday fasaqada in lala dagaalamo ay taas tahay, waxa markaysa waxaa laga tilmaamayaa in yani markaa ay noqonayso afka in laga waaniyo oo lagala hadlo, quluubta laga karaahiyeysto, afkana laga waaniyo, sidaas yadaa inay noqonayso. Qolada muctasilada waxay ku magacaabeen alamru bilmacruuf bay markaysa waxaad markaa sheegteen qawaaciddooda ay ka mid tahay, laakiin waxay uga jeedaan in markaa xukaamta fasaqadaa looga baxo. Magacyo wan wanaagsan baa la qaadanaya, dabeedna waxaa loola baxayaa yani waxa weeye magaca wanaagsan macaani faasid ah oo xun baa loola baxaya. Ama aayadda kale uu Ilaahay yidhi faqaatilu alatii tabqi xataa tafiya ila amri illah, yani kuma saabsana markaysa waxaan umarada buqaad ay ku saabsanta. Marka waxa waye mawdica loo daliishanaya waa mawdicaan ahayn ayay aayaddu markaysaga khusaysa, mawdica loo daliishanaya mawdicaan ahayn ayay khusaysa. Ama ijmaaca markaysaga culamadu ay ku ijmaaceen in waxa weeye waajibaadka shareecada ciddii ka imtinaacda waajib ka mid ah oo isku waafaqda inay waxa weeye xaakimka muslimka ama jamaacada muslimiinta inay la dagaalamaan inay markaa waxa weye mashruuc tahay oo waajib tahay, taasi waxa weeye itifaaq waa sida loo sheegay. Hase ahaatee cidda lagula khitaabaya waa imaamka aaxaadda ma aha. Yani farqi baana udhexeeya in dadka afraadda ay is urursadaan oo yidhahdaan annagaa la dagaalamayna iyo in marka waxa weeye imaamku la dagaalamayo. Bale Imaam Axmed Ibnu Xanbal waxa uu ku sheegay risaaladiisa markaysaga la yahaa Usuulu Sunna, waxa uu ku sheegay khawaarijtoo kale markuu ka warramayey waxa uu odhanaya markaysaga waxaa la dagaalamaya khawaarijta, waata axaadiis badan kusoo aroortay in khawaarijta lala dagaalamo. Khawaarijta markaysaga waxaan marka waxaa la dagaalamaya buu marka odhanaya Imaam Axmed Ibnu Xanbal yani imaamka markaa muslimiinta la dagaalamaya. Ama haddii imaam la dagaalami waayo dadka aaxaadda maxaa kala gudban? Imaamu ahli sunna Axmed Ibnu Xanbal waxa uu odhanaya Usuulu Sunna risaaladiisa la yidhaahdo, waana ku guda jirtaa markaysa waxaan markaa sharxu usuulu ictiqaadi ahli sunnati waljamaca oo laalaka-i qoray na gudaheeda waa ku jirta.
Gaar iyadoo u daabacanna markaysaga waa jirta. Waxa uu odhanayaa afraadda waxa kala gudbani waa mawqif kale oo waxa weeye waa in haddii ay soo weeraraan oo naftiisa ugu yimaadaan inay markaa uu iska daafaco, laakiin inay markaa iyagu raacaan oo markaysa waxan markaa waxa weeye ay eryadaan oo markaysa waxan ay dhaawac tiraan oo ay markaa la dagaalamaan, yacni taas uma banaana. Marka afraadda waxa weeye waxa saaran iyo waxa markaa imaamka saaran waa laba shay oo kala duwan. Marka faqaatilu latii tabqi xataa tafiya ila amri illaah, arrinka markaysaga cidda lagula khitaabaya waxa weeye waa markaysaga umarada iyo a'immada weeye. Ama ciddaan markaysaga waxaan a'immada ahayn, yacni xil markaysaga ta noocaasi ay u banbixi karaan ma aha, iyagana lagulama hadlin oo lagulama khitaabin, fasaad iyo dararna waa ka dhalanaya, yacni xaasil oo fara badan ayaa ka laazimaya. Marka calaa kulli xaal adiladay u daliishadeen oo dhan saasaan wax xujiyii ugu sugnay. Waxaa ka mid ah aqwaasha la cuskado qowl markaysa waxa markaa Qurtubigu ku odhanayo aayadda markuu marayo inii jaacilun fi lardi khaliifa, laakiin hadalka noocaasi uu halkaas ku odhanayaa waxa uu yahay markaysaga hadal daqiiqa ma aha, hadal daqiiqa oo jamaahiirta Ahlusunna waljamaca ay qabaan sida uu tilmaamaya ma aha. Aqwaasha badan ee ahlucilmiga ay markaa masalada ka yidhaahdeen ayaana markaysa waxa markaa caddaynaysa, bal isaga laftiisa ayaa tanaaquday oo shiiku isburiyey oo halkaasna markaysaga inii jaacilun fi lardi khaliifa masalada 13aad waxa uu ku odhanaya jamaahiirtu waxay qabaan fisqi daahir oo macluuma hadduu la yimaado inay imaamadiisu fasakhmayso lana siibayo fisqiga lagu siibayo, yani sidaas iyadaa ayuu ku odhanaya. Haddana waxa weeye markuu fasirayo laa yanaalu cahdi aalimiin waxa uu odhanaya yani waxa weeye hadalkaa mid khilaafsan oo waxa uu yidhi faama ahlu lfusuuqi waljawri waaldulmi falaysuu lahu biahli, yani kuwa fisqiga iyo jawrka iyo dulmiga u saaxiibka ahi imaamada ehel uma aha, liqawlihi tacaala laa yanaalu cahdi aalimiin. Walihada kharaja ibnu Zubayr walxusayn bnu Cali radia allahu canhum wakharaja khiyaaru ahli lciraaqi waculamaa'uhum cala alxajaaj وأخرج أهل المدينة بني أمية وقاموا عليهم فكانت الحرة التي أوقعها به مسلم بن عقبة. انت مركو يجب وحو الراعي والذي عليه الأكثر من العلماء أن الصبر على طاعة الإمام الجائر أولى من الخروج عليه، لأن في منازعته والخروج عليه استبدال الأمن بالخوف وإراقة الدماء وانطلاق أيدي السفهاء وشن الغارات على المسلمين والفساد في الأرض. والأول مذهب طائفة من المعتزلة وهو مذهب الخوارج فاعلمه. Bimacnaa waxa weeye tii hore waa radiyey oo waxa uu ku tilmaamay sida hore cidda qabtaa inay tahay oo in lagu baxo ah, yani ciddii ku dhacday ha ku dhacdo, ciddii waxa weeye ta'awushay ha ta'awusho, ee waxa weeye inay markaa madhabta muctasilada qayb ka mid ah iyo khawaarijtu ay qabaan inay tahay. Sidoo dambena siday Ahlu Sunna waljamaca ay qabaan markaysaga macruufka ka aynay tahay laa yanaalu cahdi aalimiin ayuu markaysaga hadalkaasna yani markaa ku keenay, hadalkaasna saasuu ku keenay. Hadal kalena soo qaatana Ibnu Khuwaydi Mandaad uu leeyahay oo ku kasta oo dhaalim ahaaday nebi ma noqdo, khaliifo ma noqdo, imaam ma noqdo, xaakim ma noqdo, imaam salaa ma noqdo, mufti ma noqdo, yacni markaa hadal badan oo saas. Laakiin wuxuu raaciyey oo laga gooyaa oo qaar badani ay ka basriyaan hayra annahu laa yuczalu bifisqihi xataa yaczilahu ahlu lxalli waalcaqd. Yacni marka waxa weeye laakiin yacni fisqiisa iyo xumaantiisa aawadeed looma casilo ilaa dadka waxa weeye ummadda waxna u xidho waxna u fura, yani iyagu marka ay dhacdo inay casilaan, yani ilaa taasi ay dhacdo yani markaa lama casilo ayuu markaa odhanaya. Marka taa laftiisuna waxa weeye hadalkii hore markaysagaa tacqiib la tacqiibinayo weeye oo xaalatu ikhtiyaar inaynay ku saabsanayn baa muraadku yahay oo laga tilmaamay. Marka calaa kulli xaal masaladaas si fiican waxaa uu basdinaya oo aad ka heli kartaan Alguluw fi ddiin bicabdiraxmaan ibni Mucalla Alluwayxiq, mujalladka markaysa waxaan mujalladka hore uu maajisteerka ku qaatay, si fiican buu masalada u baxsinaya, ha loo raajaco. Marka waxa weeye mas'alada yacni a'immadu aad iyo aad bay u adadkeeyeen arrinkii ahlu sunnana khilaaf horreeyey dabadeed wuxuu ku istiqraaray inaan lagu bixin. Waxaanay tahay markaysagaa qawaacidda meesha khusayn karta ugu horrayn alaslu fii dimaa'i lmuslimiina wa amwaalihim alxurmatu. Asal waxa waa dhigaga muslimiinta iyo xoolahooda xaaraannimo, waynu soo sheegnay, daliilkeedana waa soo sheegnay, alaa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. Yacni asalka labaad Alsabru calaa jawri alxukaami aslun min usuuli ahli sunnati. Yani marka in lagu sabro, yani xukaamta kuwooda markaysagaa dulmigooda in lagu sabraa waa asal usuusha ahlu sunne ka mida, usuusha ahlu sunne asal ka mida weeye. Taasna horeynu usoo sheegnay, Ibnu Taymiya hadalkiisana waa ka soo naqlinay, oo inay usuusha ahlu sunne ka mid noqotay, caqaa'idoodana markaysaga ay ku sheegaan oo masalada noocaasi mudawan ku tahay, iyadana markaysaga markaa horeynu usoo tilmaamay. Waa midda laba, waa midda saddexaade, yani taacati wulaati lumuur fima laysa bimacsiya cibaada, in lagu ateeco yani madaxda muslimiinta wixii aan macsi ahayn in lagu ateeca waa cibaado. Yani faina taacatahu min taacati illah fariida, waa ti axaadiista saxiixa ku soo arortay. Asalka markaysaga afraad, alaslu fi lkhuruuj cala wulaati lumuuri altaxriim. Asal waxa u ah wulaati lumuurka in lagu baxo inay xaaraan tahay ba asal u ah. Yani bixista lagu baxaya waa khilaafu alasli, oo waxay ku bannaan tahay biquyuudin wa dawaabitin wa shuruud, shardiya la'aanteedna kuma banaana, laakiin asal shay waliba asal buu leeyahay, qaaciduu leeyahay, qaacidaduna istisnaa'aad bay yeelataa. Asal waxa u ah madaxda muslimiinta inaan lagu bixin oo ay xaaraan tahay, laakiin khilaafu alasli xaal la banneeyaa waa jirtaa, laakiin bishuruud baa lagu banneeyaa, shardiyadana waa sheegi doonaa. Waa mida waxa weeye khuruujka markaysa waxaan alkhuruuju cala alxukaami alfasaqati tadayunan bidcatun sharciya. Bixista markaysagaa lagu baxaya xukaamta fasaqada ah oo diinnimo loogu baxayo la odhanayo markaysagaa diin weeye, waa waajib ama waa kada, waa bidco sharciya. Waayo shay xaaraan ah in loo ictiqaadiyo inay markaysa waxa tahay sharci oo ay waajib tahay, yani waa bidco, bidca lugawiyana maaha, waa bidca sharciya, bidca sharciya weeye. Sidaas aawadeed bay ahlu sunna waljamaaca yani ciddii ku dhacda ay u nisbeeyaan inay waxa weeye markaa ku dhaceen, yani markaa sunnadii ay ka baxeen oo bidca ay ku dhaceen ay u nisbeeyaan. Oo Asram shiikha la yidhaahdo Abi Bakr Axmed ibnu Muxamed ibnu Hani Alasram waa ardaygii Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Axmed Ibnu Xanbal buu arday u ahaa, waa culamadii qarnigii saddexaad, culamadii salafku ka mid yahay. Kitaabkiisa la yidhahdo Naasiqu alxadiis wa Mansuukhuh waxa uu qoray baab la yidhahdo baabu taacati ala'ima. Dabeedna markaysaga axaadiista qaarkood buu soo arooriyey. Baab kaluu ka dambaysiiyey oo la yidhaahdo axaadiista uu soo arooriyeyna waxaa ka mid a laa taacata liman casa Allah. Waxa uu yihi muraadka looga jeedaa waxa weeye macsidaan lagu adeecaynin, laakiin waxa kale waa lagu adeecaya, waxa kale waa lagu adeecaya. Baab kaluu ka dambaysiyo la baabu kafi laydi can qitaali ala'ima, in laga gacan haysto in madaxda lala dagaalamo muslimiinta ah. Dabeedna axaadiista qaar buu soo arooriyey, markaasuu yihi axaadiistaasee loo gelaya. Markaasuu axaadiis markuu soo waday waxa uu yidhi: wahada can ibni Mascuud wadaka can ibni Mascuud wahada asbat lisnaad wahuwa muwaafiqu lilaxaadiis, axaadiistuu sheegaya weeye, wadaka lahu mukhaalif. Uma tawaatarat, u fiirsa hadda, uma tawaatarat alaxaadiisu can الnabiy sala allahu alayh wasalama fakasurat canhu wa can asaxaaba wala'immati bacdahum radia allahu canhum ya'muruuna bilkafi wayakrahuuna alkhuruuja wayansubuuna man khaalafahum fi dalika ila firaaqi aljamacati wa madhabi alxaruuriyati wa tarki alsunna. Waxa uu leeyahay Asram oo culamadii salafka ka mid ah, ardaygii Imaam Axmedna ah, waxa uu leeyahay axaadiistu waxay ka tawaaturtay nebiga, way ka soo aroortay, si fara badan bay uga soo aroortay, waa tawaaturtay, saxaabadana waa ka soo aroortay, saxaabadana si fara badan bay uga soo aroortay, a'immadii ka dambaysana si fara badan bay uga soo aroortay, iyagoo dhammaantood tilmaamaya in waxa weeye la daayo aan lala dagaalamin. Waxayna karaahiyeysanayaan markaa bixista lagu baxo, waxayna u nisbaynayaan ciddii markaa khilaafta, wayansubuuna man khaalafahum fi dalika ila firaaqi aljamacati wa madhabi alxaruuriy, inuu jamaacadii ka faaruqay, jamacatu ahli sunna waljamaca, inuu ka faaruqay cidda khilaaftaa iyo madhabtii khawaarijta, sunnadiina ka tegey, saasay u nisbaynayaan. Waxay ku taallaa safxadda waxa weeye 216, 216 min manshuuraati daari lxaramayn. Marka taa laftiisuna waxay ku tilmaamaysaa in mas'aladani bidca ay tahay, culamaduna markaysa waxaan inay bidca ku ganaan waynu soo sheegnay. Oo waxa weeye Xasan ibnu Saalix ibnu Xay Waxa bidcada loogu ganaya wax kale ma ay ahayn, waa ictiqaadka uu ictiqaadsanaa in lagu baxaa inay bannaan tahay oo uu sheeg sheegi jiray. Imaamu Dahabi waxa uu yihi weligii ma bixin, weligii ayaan ayaamaha ka mida muu bixin. Laakiin waxay culammadu ku galeen waxa weeye waa inuu ictiqaadsan yahay dadkana u sheegayo bes. Dad baa waxay moodayaan ilaa waxa weeye qofku uu silaax qaato uu ku baxo in arrinku iska hayin yahay, laakiin saniicaas iyo markaysaga arrinka ahlucilmigu dariiqooda aad bay kala tagan. Xasan ibnu Saalix ibnu Xay oo a'immadii iyo culammadii ka mid ah ayaa haddana mas'alada noocaasa dhicista uu ku dhacay iyadoo ijtihaad isagu ugu dhacay, aanu dadka jahalada ka mid ahayna hawada iska raacay, ayaa haddana ay ahayd markaysagaa mid ay aad iyo aad ugu tacniyaan dadkana markaysaga uga tanfiiriyaan, aadna uga digaan ictiqaadka uu ictiqaadsan yahay sheeg sheegaya u faafin. Waxaa kaloo markaysaga waxaa markaa yani baabkan ku tacalluqa oo masaa-isha ku tacalluqa ka mid ah yani markaa altaxriidu cala alkhuruuj fi macna alkhuruuj, walkhuruuju laa yaktasu bilyad. Boorinta lagu dhiirigeliyaa dadkoo lagu tirtirsiyaa bixista la baxaa waxay la mid tahay bixis lagu baxay. Khuruujka iyo bixistuna kuma gaaraho keliya gacanta. Culamaduna qaacidahaan waxay yidhahdaan alwasaa'ilu laha axkaamu alghaayaat ama axkaamu almaqaasid. Wasiilooyinku waxay leeyihiin xukumka maqaasiddu leedahay iyo gaayooyinku taasay leeyihiin, oo shay waliba wuxuu geyaysiiye ee keensado ayuu la xukum yahay. Waxaa la ogsoon yahay haddii qof markaa uu yani aada iyo aada u dhiirigeliyo in markaa cid la dilo inuu dembigii qayb ku leeyahay, bale laga yaabo markaysaga fitno yani hadalka uu keensaday inay ka badnaato fitno gacantu keensatay. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Nin baa waxaa dhici jirtay inuu gabyo oo markaysa waxa markaa yani cid uu yani ku dhiirigelinayo dadka in lala dagaalamo lagu kicinayo. Dabeedna markaysaga gabaygaa dartiiba waxaa dhici jirtay in qabaa'il isku rogmadaan, qabaa'il inay isku rogmadaan ayaa dhici jirtay. Marka waxa weeye macna alqitaal, culamadu markay qitaal ka warramayaan waxay yidhahdaan qitaal bilyad iyo qitaal waxa weeye billisaan baa jira. Afka iyo markaysaga gacanta mid walba waa lagu dagaalama. Afku wuxuu la xoog yahay madliga xawda kaa jaray, waa xikma. Yani waxaa dhici karta afku inuu markaysaga ka ta'siir iyo saamayn bato. Nebigu sala allahu alayh wasalam markuu diiday oo yidhi dumarka yaan la layn gaalada ah marka gaalada lala dagaalamayo, cillada uu diiday waxay ahayd inaynay dagaalamaynin dumarku. Waxaanu yihi maa kaanat hadihi lituqaatila, tani may ahayn mid dagaalamaysa. Culamaduna waxay isla ogol yihiin hadday dagaalanto qofka dumar ah ee gaalada ahi dagaalka ay soo gasho in la dilayaa inay bannaan tahay oo mashruuc tahay. Markay sidaa isku waafaqeenna waxay yidhahdeen waxa isku mid ah inay afka ka dirirto ka dagaalanto oo ay ragga guubaabiso iyo inay waxa weeye markaysa waxa markaa hubkaba soo qaadato. Hubka inay soo qaadatana weliba waxa ka daran inay muusanowdo oo waxa weeye markaysa afka ka dagaalanto, taasaa ka daran, taas baa ka daran. Oo waxa weeye qof dumara waxaa dhici karta muusanowga ay muusanoweysa ragga ay guubaabinaysaa, yacni rag markaysagaa jamac ah inay dagaalka markaysagaa kaga saamayn iyo raad badanta. Imisaa waxa weeye dad isyidhi yaaca ama rag isyidhi yaaca oo dabeed markaysaga qof dumari markay ku muusanowday yacni waxa weeye guddiga dhiisha iskaga dhigay oo cagaha dhulka ku xejiyey oo markaysagaa ciddii la dagaalamaysayba jebiyey. Qasaska la soo naqliya waxaa ka mid ah inay wakhtiyada qaarkood ay dooneen dad markaa la soo weerarayay inay yaacaan. Dabeed markaysagaa qof dumar iyo ku musanowday ay tii ragga iyaga raggii qabay waa laga rooray riiraash. Wixii ka dhacay waa la ogaa ama waa la maqlay. Oo waxa weeye musanowga ay sidaa ku geeraartay waxa uu sababay in marka waxa weeye raggii yaacayay ee qaxayay inay markaa dagaalamaan, ciddii la dagaalamaysay ay ka qaxayeen ee ka cararayeenna inay jebiyaan oo iyagii daqi ay markaysaa markaa ay kaga baxsadaan marka dambe ku baxaan aad iyo aadna u laayaan. Marka waxa weeye yani Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana waxa uu ku sheegaa siyaasa sharciya biislaax araaci waraciya, dagaalku markaysagaa bilyad iyo bilisaan mid walba waa ku dhaca. Culamaduna waxay ku ijmaacsan yihiin oo isla ogol yihiin haddii waxa weeye qofka dumari ay dagaalanto inay waxa weeye markaysa markaa in la dila ay bannaan tahay qofkii dumari haddii dagaalkii soo gasho ee gaalada ah. Dagaalka ay dagaalamaysana waxaan farqi kala lahay afka inay ka dagaalanto ka dirirto iyo inay gacanta ka dagaalanto.
Marka masaladaasna waxa weeye altaxriid cala alkhuruuj fi macna alkhuruuj, walkhuruuju laa yaktasu bilyad. Waxayna culamadu yidhahan alwasaa'il laha axkaamu alghaayaat ama axkaamu almaqaasid. Waxaa kaloo markaysaga yani baab ku tacalluqa waxaa ka mida culamadu waxay yidhahdeen yuktafaru fi xaalati alidiraar maa laa yuktafaru fi xaalati alikhtiyaar. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu yidhahdaa markuu ka warramayo mas'alada marka wulaadda: wa ama ahlu lcilmi waldiini walfadli falaa yarkhasuuna liaxadin fima naha Allahu canhu min macsiyati wulaati lumuuri wagishihim walkhuruuji calayhim biwajhin min alwujuh. Marka waxa weeye waxa uu ku sheegay Majmuucu Fataawaha 35 safxadda 12. Marka waxa weye bixista lagu baxo sinaba loogu baxo biwajhin min alwujuh. Marka waxa weeye waa inaga tilmaanay khuruujku inaanu ku gaar ahayn oo keliya gacanta. Waxa weeye waxay sheegaan yani firqa ka mid ah yani khawaarijta ayaa jirtay oo waxaa la odhan jiray qacadiya. Qacadiya la odhan jiray. Qacadiye maxaa loo yidhi? Sida uu Xaafid Ibnu Xajarba ku sheegaya Hadyusaariga, qacadiye waxaa loo yidhi waxay qabeen in markaysagaa lagu baxo xukaamtaas fasaqada ah. Dadkana waa ku tirtirsin jireen, waa ku dhiiri gelin jireen, waa guubaabin jireen, laakiin iyagu waa ka fadhiisan jireen dagaalku, may bixi jireen. Iyagu waa ka fadhiisan jireen oo may bixi jireen. Qacadiya min alqucuud baa laga keenay. Fadhiga ay dagaalka ka fadhiisanayaan iyagoo iyagu tirtirsinaya oo boorinaya aawadeed baa qacadiya loogu magacaabay. Cimraan ibnu Xitaan baa ka mid ah ninkii markaysaga Cali ibn Abi Taalib dilkii la dilay markaa ammaanayay, waxa uu ahaa ra'su lqacadiya. Marka waxa weeye nahjigii khawaarijta iyo ariiqadoodii weeyaan, yani markaa boorinta la boorinayo ee la tirtirsinayo ee la markaa yani aad iyo aad yani markaa loo samaynayo, walow ficil ahaan iyaan looguma samaynba haddii la ictiqaadsanayo oo la boorinayo. Waana arrinkii Xasan ibnu Saalix lagu haystay, waana arrinkii markaysaga waxa markaa khawaarijta ay ku tallaabsanaysay qaarkood sida qacadiyadoo kale. Waxaa kaloo markaysaga baabkan ku tacalluqa yani adducaau cala wulaati lumuuri alfasaqa min shicaari ahli lbidac, in marka waxa weeye la habaaro yani xukaamta fasaqada in la habaaro waxay ka mid tahay yani shicaarka ahlulbidaca ka mid tahay, shicaarka ahlulbidaca iyo calaamaadkooda ayay ka mid tahay. Arrinkaasna Barbahaari baa ku sheegay kitaabkiisa la yidhaahdo Sharxu Sunna, oo waxa uu tilmaamay inay waxa weeye ahlu sunnuhu inay u duceeyaan yani umarada walow fisqiba ha ku dhacaan oo dulmi wax kasta ha la yimaadaan. Yani khawaarijtuna markaysaga ama ahlubidacuna calaamaadkooda inay ka mid tahay inay markaa habaaraan, inay markaa habaaraan, inay calaamaadkooda ka mid tahay. Marka sidaas aawadeed Hidaaye iyo Salaax kitaabkeena waa ku aragnay in markaysaga loogu duceeyo, waa ku aragnay. Marka masaladaas kutubta ahlu sunna ee ictiqaadka laga qorayna aad iyo aad bay masalada noocaas u sheegaan, oo in loo duceeyo oo hidaayo iyo salaax iyo hanuun loogu duceeyo, inuu Ilaahay soo hanuuniyo, inuu soo hadeeyo, inuu markaa waafajiyo sharciga waafajiyo, yani markaa inuu sidaas yadaa loogu duceeyo aad iyo aad ayay marka ahlucilmigu u sheegaan. Kutubta ictiqaadkana waxa weeye qallama inay ka madhnaato aad bay u yarto. Waxaa odhanayaa masaladii ku saabsanaa usuusha Ahlu Sunna inay ka mid tahay sabirka lagu sabrayo. Waalcadlu alma'muuru bihi alsabru cala dulmi ala'immati wa jawrihim kama huwa min usuuli ahli sunnati waljamaca. Majmuuc Fataawaha mujaladka 28aad safxadda 179. Marka in usuushii Ahlu Sunna ay ka mid tahay sabirka lagu sabrayo yani jawrkooda iyo dulmigooda. Yani kitaabkeenuna waa sheegaya Sharxu Caqiidati Taxaawiya, waxa uu ku tilmaamayaa in waxa weeye ay ka mid tahay waxyaalaha markaysagaa dembiyada daadiya inay ka mid tahay. Wa ama luzuumu taacatihim wain jaaruu faliannahu yataratabu cala alkhuruuji min taacatihim min almafasid adcaafu ma yaxsulu min jawrihim, bal fi sabri cala jawrihim takfiiru sayi'aati wa mudaacafatu lujuur. Yani ajar badan baa laga helaya sabirka saa lagu sabro, waa min baabi asabri cala almasaa'ib, iyadoo loo naseexaynayo wixii khayra loo sheegay. Faina Allaha tacala ma sallatahum calayna ila lifasaadi acmaalina. Ilahay waxa uu inoogu salliday kuwa xunxun waxa weeye yani camalkeennu xumaanta uu xumaaday. Waljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintuna waxay ahaatay nooca camalku yahay. Facalayna alijtihaadu fi listikfaari waltawbati wa islaaxi alcamal, waxayna saaran inaynu ku dadaallo towbadkeenka, istikfaarka, camalka inaynu hagaajino. Qaala tacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kasiir. Wax kastoo dhibaato idin haleela Waxa weeye waxay idinku haleeleen waxay gacmihiinu kasbadeen. Awlama asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: wakadalika nuwalli bacda alظaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Marka faida araada araciyatu an yatakhalasuu min dulmi alamiiri aalim falyatruku dulma. Hadday dadku doonayaan yani markaa xaakimka daalimka ah inay dulmigiisa ka baxaan oo ka badbaadaan, iyagu dulmiga ha iska daayaan, xumaanta iyo macaasida iyo fisqiga ha iska daayaan, ha iska daayaan waxa weeye salaad la'aanta iyo kufriyaadka qaar la imanayaan iyo macaasida iyo kabaa'irta iyo dunuubta ay la imanayaan, marka ha iska daayaan. Marka waxa weeye waa karbaash oo waxa weeye marka xumaan lala yimaado Ilaahay wuxuu ku sallidaa markaysaga cuquubo. Saas aaweed ba Xasan Albasri ayaa waxaa la yidhi Xajaaj oo dee markaa nin faasiqo fisqigiisu aad iyo aad u daran yahay baa laynagu salliday bay yidhahdeen. Xajaajna wuxuu joogay waktigii taabiciinta, saxaabadii markaysagaa in badan oo ka midina waa noolay. Marka haddana wuxuu ahaa nin markaa faasiq oo aad iyo aad u dulmi badan ayuu markaa ahaa. Inta uu dilay ee kaabad ku dilay, inta uu goob ku dilay iyo dagaal iska dhaaf, inta uu kaabad ku dilay, inta la soo taagay uu yihi ku tiriya, 120,000 bay gaadhaan, 120,000 ayay gaadhaan. Ayaantuu dhintay jeelasha waxaa laga sii daayay 83,000 ayaa ayaantuu dhintay jeelasha laga sii daayay. Waxyaalo fara badan ba markaysa waxaa ka dhici jiray, xataa waqtiyada qaarkood erayo kufriyaa ka dhacay. Salafka badankoodu may fasaad iyo shar mooyaane wax kale kama dhalin bixistii lagu baxay. Saas aaweed ba Xasan Albasri waxa uu yidhi: waxani waa camalkeenni, waana cuquubo Ilaahay inagu salliday. Ciqaabta Ilaahayna markaysagaa seef lagalama hortago, waayo seef haddii lagala hortago ciqaabta Ilaahay kaanat aqtac, yadaa u goyn badan oo ciqaabtii waa lagugu sii siyaadinaya. Hadday dadku sabri lahaayeen buu yidhi, waxa weeye Ilaahay waa ka kaafin lahaa buu yidhi. Marka waxa weeye waa bedeli lahaa, waa ka kaafin lahaa, ama isagaabuu islaaxin lahaa oo xagga Ilaahay yani u cuskan lahaaye, waa isaga baryi lahaayeen oo xagga Ilaahay u carari lahaayeen. Laakiin buu yihi: walaakinahum yafzacuuna ila asayfi fayuukaluuna ilayh, fayuukaluuna ilayha. Laakiin xagga seeftay u argagaxayaan oo u cararayaan iyo dagaalka. Markaasaa la yidhahdaa bal hadda waxay idin tarto taas oo lagu eegaa. Man tacallaqa bishayin wukila ilayhi baa nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Ka shay isku xidha shaygaasaa lagu eegaa oo loo daaya. Bal hadda waxa kuu taro haddaad qardhaasa iska laalaadiso, qardhaastu ha ku anfacdaa lagu odhanaya. Laakiin haddii waxa weeye Ilaahay aad barido, xagga Ilaahay aad u cararto, Ilaahay waxa weeye inuu markaa kaa faydo dhibaatada ayaa laga yaaba. Waxa uu Xasan Albasri yidhi: arrinkan waa ciqaabteennii buu yihi. Wallahi waxaan ka baqayaa buuhi Xajaaj baa ka cabanaysaane, Xajaaj hadduu tago in daayeerada iyo doofaarada madax laydinka dhigaa baan ka baqayaa buui, daayeerada iyo doofaarada in madax laydinka dhigo. Marka waxa weeye haddii arrinku yahay mujtamaca xaggiisu ka iman, atagyiir yani yabda min alanfus bay culamadu yidhahdaan. Bedelaada umuuraha la bedelaya, salaax iyo wanaag lagu bedelaya, nafuhu ka bilaabma. Ma daliil? Ilahi waxaa u daliila qawluhu tacala: in Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Laakiin dad fara badan yani ficilkooda ama lisaanulxaalkoodu wuxuu leeyahay in Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bixukuumaatihi. Ilahay qolana bedeli maayo waxaa ku sugan ilaa xukuumadahooda waxaa ku sugan ay bedelaan. Laakiin Ilaahay sidaa ma odhan, in Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bixukuumaatihi ma odhan Ilaahay. Ee waxaa la yidhi ickas tosib sidaa lidkeeda markaa cagsi oo in Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Waxa nafahooda ku sugan ee xumaan iyo macaasi iyo fisqiya ee dadka ku jira ilaa ay iska saaraan, yacni waxa weeye xaaladooda kalena la bedeli maayo, xaaladooda kalena la bedeli maayo. Marka waxa weeye haddii la doonayo in markaa xukuumad wanaagsan oo shareecada ku dhaqanta in la helo, waajibku waxa uu yahay inay dadku guryaha laga bilaabo oo nafaha laga bilaabo, oo waxa weeye markaysagaa dadku ay sagaajiyaan oo xumaanta, salaad la'aanta, kufriga, fisqiga, gaalnimada, cayda Ilaah iyo rasuulkiisa la caayayo, yacni xumaanta iyo fisqiga iyo kabaa'irta lala imanayo waxaa laga tago. Dadku hadday qumanaadaan, yacni waxa weeye cidda xukunka loogu dhibayana waa qumanaataa. Kamaa takunu yuwallaa calaykum, sidaa noqotaan ayaa madax laydinka yeelaya. Waxaa kaloo la yidhaahdaa acmaalukum cummaalukum, camalladiinnu cummaalukum madaxdiinni weyn. Haddaad doonayso madaxdu inay wanaagsanaato, camalkiinu wanaajiyo.
Oo shacabka badankooda haddii camalkoodu wanaagsanaado, madaxdooduna waa wanaagsanaayo. Laakiin hadday xumaanun miistaan oo ay noqoto markaysagaa shacabka haalibkiisu inay xumaadaan, madaxda lagu sallidayaana waxay noqonaysaa mid xumaanaysa ayay noqonaysaa. Yani nas'al allaha alcaafiya. Allahuma caafina wacfu cana, allahuma aslix wulaata umuuri lmuslimiin wawaffiqhum lilkitaabi wawaffiqhum lilcamali bikitaabika wa sunnati nabiyika Muxammadin sala allahu alayhi wasalam. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma waffiqna lima tuxibuhu watardaa. Allahuma waffiqna lima tuxibuhu watardaa. Allahuma aslix wulaata umuuri lmuslimiin. Allahuma aslix ولاة أمور المسلمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم آمين. وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mas'aladii hore aynu soo haynay kelmadahan kusoo khatimayo waxa weeyaan kelmadda koowaad. Ahlucilmigu waxay sheegaan baabulimaama markay ka hadlayaan, imaamada ama imaarada iyo madaxtinimadu waxay ku sugnaataa saddex umuurood, sida kutubta muctaqadka qaarkoodba ku taalla, kutubulfiqigana ku taalla. Bibaycati ahli alxalli waalcaqdi lahu way ku sugnaataa. Tahbutu alimaamatu bibaycati ahli alxalli waalcaqdi lahu, aw biistikhlaafi imaamin qablahu, aw bilistiilaa'i waltagallub. Yacni saddexdaa umuurood ayay mid ahaan ku sugnaatay. Dadka ummadda waxna u xidha waxna u fura, dadka ummadda waxna u xidha waxna u fura waxa weeyaan waa culamada, waa marka dadka ahlushawka ahaa ee awoodda haysta, marka awoodda yani gacantooda ay ku jirto, ee dagaalna ridi kara, nabadna samayn kara, waa ahlu shawka. Yani dadka ahluxalli walcaqda culamada, iyo dadka markaa asxaabu shawkaha ah, iyo dadka dawiljaahi magaca leh, saddexdaa qolo ayaa waxaa la yidhahdaa ahlulxalli waalcaqdi. Ahlulxalli waalcaqdi saddexdaa qolo ayaa la yidhahdaa, sida ahlucilmiga kutubulfiqiga keyrkoodba ku sheegeen. Yani markaa kutubta fiqiga iyo meelo kale kutubta fiqiga aan ahayn intaba ay ku sheegeen ahluxalli waalcaqdi, yani kuwaasaa la yidhahdaa. Marka ummadda cidda waxna u xidha waxna u furta hadday la baayactanto oo iyagu ay mas-uul iyo markaa amiir ama imaam ka yeelaan, waa ku noqonaya amiir ama imaam waa ku noqonaya. Mid labaad waa ku noqon karaayo, yani imaam kale oo ka horeeyey hadduu markaa imaarada ama wilaayada ama yani markaa mulkiga uu u dardaarmo oo isagu markaa khaliifo ka yeelo ama ugu dardaarmona, kaasna waa ku noqdaa. Oo Abubakrin Asidiiq, Cumar bnu Khadaab isaga ayaa istikhlaafay oo bimacnaa waxa weeye amiir ka yeelay oo u dardaarmay imaarada. Ikhtiyaar markaa mid ku dhacay ma ahayn, laakiin tabac waxay u ahayd imaamadii waxa weeye ka horreysay ee khaliifadii khilaafadii Abubakar. Ahlu Sunna waljamaacana waxay ku ijmaaceen inay tahay maslak markaa saxiixa oo imaamadu ku sugnaatay. Mid saddexaad waa ku sugnaataa oo waxay ku sugnaataa alistiilaa waltaqallub, bimacnaa maroorsi iyo xoog xoog hadduu ku helana iyadana waa ku sugnaataa. Marka hore inuu istiilaa iyo taqallub sameeyo oo maroorsado yacni mid u bannaan ma aha, mid u bannaan ma aha oo inuu maroorsado xoog ku raadiyo, yacni marka hore waa xaaraan oo ma bannaana. Ha yeeshee hadduu yeelo oo dabeed markaysaga haddana awooddu gacanta usoo gasho oo wadaanat lahu raciya wastataba lahu alamnu, amnigu u sugnaado, raciyadduna markaysaga markaa dadka raciyada ahina ay markaa yacni u hoggaansamaan, xaalkaasna wuxuu noqonayaa imaam waa ku noqonaya ama amiir waa ku noqonaya. Marka masaladaas waxay ku sugnaataa waa sidaas. Masalada kale aan tilmaamaya waxay tahay, ahlucilmigu markay yani yidhaahdeen Xadiidka ay fasirayeen waxay ku fasireen kufriga in looga jeedo kufri akbar, ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Ibnu Cuthaymiin oo kale waxa uu yidhi marka uu fasirayo xadiidka, waxa uu odhanayaa waa mide afar shardi baa lagu xidhay bixista lagu baxayo. Shardiga koowaad waa in kufri akbara waa inay ku dhacaan, kufri akbara waa inay ku dhacaan. Waa shardiga labaade. Kufrigaasi waxa weeye waa inuu yahay mid yacni markaa ta'wiil kufri ka baajiya midaan lahayn waa inuu yahay, oo taana waxaa laga qaatay buri bawaaxan ayaa laga qaatay. Ta'wiil kufri ka baajiya waa inuu ka maran yahay. Kufran waxaa laga qaatay kufri akbara in loo jeedo, wa ilaa fisqigii waa la diiday in loogu baxo, sida axaadiis badani kuso aroortay. Bawaaxanna waxaa laga qaatay laa yaxtamilu ta'wiilan hayra alkufri, waxaan kufri ahayn waa inaanu aqbali karin. Shardiga markaa saddexaad waa in kufrigaasi uu yahay mid yacni markaa ilaa an taraw baa la yidhi, mid mar iyo yaqiin loo hubo waa inuu yahay. Ru'yaduna waxay noqotaa ru'ya qalbiya iyo ru'ya basariya, mid yacni markaa muxaqaq ah oo ama la arkayo oo mushaahad ah ama yaqiin qadciya lagu og yahay. Falaa yakfi fiihi dan, malayaal iyo wax lamidi kuma fillo in la yidhaha malayaal xoog badan ba waxay sheegayaan ninkan inaan muslim ahayn, wax ku filan maaha. Oo la yidhaha malayaal xoog badan baa loo hayaa. Walaa takfi fiihi alqaraa'in, qaraa'inta iyo amaaraadkuna kuma filla. Oo in la yidhahdo calaamaad badan oo isxoojinaya waxay ku tusinayaan inaanu markaysaga ninkani muslim ahayn ee munaafiq inuu yahay, taasoo kalena kuma filla. Ee nebigu waxa ui ilaa an taraw, waa inuu yahay markaa mid mar'iya oo basarka iyo indhaha lagu arkayo kufrigaasi, ama waa inuu yahay mid qalbiga yaqiin qadciya oo aan ixtimaal lahayn lagu ogyahay. Shayga afraad ee loo shardinayaa kufriga waa in waxa weeye daliil kitaabka iyo sunnada waa in looga haya. Taana waxaa laga qaatay cindakum min Allahi fiihi Burhaan, oo wax kasta oo wadaad uu yidhi waa gaalnimaba inay noqonayso gaalnimo ma aha, inay gaalnimo noqonayso maaha. Wax kastoo wadaad ku sheegay inay gaalnimo tahay gaalnimo ma noqonayso. Ee waxa weeye waa in markaa Burhaan iyo daliil cad, burhaankana waxa weye waa aqwa daliil ayaa Burhaan la yidhahda, saasuu odhanaya Ibnu Cuthaymiin, waa daliilka ugu xooga badan. Marka waxa weeye daliilka ugu xooga badan waa in loo hayaa inuu waxa weye arrinkaasi kufri inuu yahay akbar, kufri akbara inuu yahay waa in loo hayaa daliil xoog badan oo Ilaahay looga hayo iyo rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam, bimacnaa qaala allahu iyo qaala rasuuluhu. Kuma filla in la yahaa sheekh hebel iyo sheekh markaysa waxaa fulaan iyo sheekh callaan ayaa ku xukumay arrinkaasi inuu kufri yahay, waayo ahlu cilmi badan ayaa masaa'il aan kufri ahayn kufri ku itlaaqay, ilaa qaarkood ay yidhaahdeen hadduu qofku yidhahdo musayjid ama musayxif oo musxaf ama masjid uu tasgiiriyo oo yidhahdo masaajid yar ama musxaf yar, inakeen masaajidkaa yar ku soo tukanay, kutubta fiqiga qaar waxaa ku taalla waa gaaloobay. Hadduu yidhahdo musxafkaa yar ii dhiib, hada almusayxif, musxafkaa yar ii dhiib hadduu yidhahdo, kutubta fiqiga qaarkood waxaa ku taalla waa gaaloobay. Culamaa ku magacaaba sidee musxaf iyo masjid loo tasgiiriyaa oo loo yareeyaa bay yidhahdeen. Ihaanay koobsanaysaa, musxafka haddii la ihaaneeyo waa kufri, marka waa gaalnima yidhahdeen. Wax daliilana ma laha mas'alada noocaas, waayo sida daahirkaa qofka muslimkii hadalkaas odhanaya musxafkan yar wuxuu u jeedaa xagga xajmiga, masaajidka yarna wuxuu u jeedaa xagga makaanku ka yaryahay. Laakiin sida kale markaysaga waxaa Daahir ma aha, macnaha mutabaadirka qofka muslimka uga jeedaa ihaano uu ihaanaynaya ma aha, ee wuxuu tilmaamayaa xajmigiisa iyo inta uu leeg yahay baa yar buu uga jeedaa, qadarkiisa iyo sharaftiisu sida kale ha weynaatay. Marka wax kasta oo uu kugu yidhi, yani sheikh uu yidhi waa gaalnimo, Ma aha inay gaalnimo noqonayso ee waa in markaa Burhaan ilahiy rasuulkiisa looga hayo. Afartaa yani markaa shayba ee loo shardinayo afartuba waxay ku jiraan ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Wuxuu kaloo ishaaray oo yidhi cindakum baa la yidhi, waa inay markaa cidda xukumaysaa waa inay cindiye leedahay. Cindiya waa inay leedahay. Cindiya waxay leedahay, waxay uga jeedaa bimacnaa ahliye cilmi waa inay leedahay, oo ruux jaahil oo caami ah oo waxba garanaynin inuu yidhahdo mucayaniinta asalkoodu islaamnimo ahayd baan anigu xukumaya, oo wamaa yadri shuruud atakfiir, wamaa yadri mawaanic atakfiir, waxaa midnaba garan maayo. Haddana waxa weeye qadaayaadka mucayanka ah ee ku saabsan waxa weeye dad markaa mucayan oo gaalnimo lagu xukumayaan xukumayaa waa mid aan saxiix ahayn. Cindiye waa inuu leeyahay, bimacnaa ahliya waa inuu leeyahay oo wax ku xukumay. Waxaana markaa shaacir baa waxa uu yidhi: yaquuluuna hada cindana gayru jaa'izin waman antum xataa yakuuna lakum cindu. Waxay odhanayaan taasi agteeda kuma banaana, oo yaa tihiin buu idhi ilaa ay cindiye ka yeelateen. Marka waxa weye cindiyada waxaa looga jeedaa bimacnaa ahliyatu cilmin, cilmi waa inuu ehel yahay, cilmi waa inuu ehel yahay. Ahlu cilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen culamada raasikiinta aba arrinka caynkaasi ee mucayaniinta la xukumaya u yaalla, laakiin waxa weeye dalabada iyo markaysa waxa marka arrin ay isku mashquuliyaan ma aha. Waxaa la yidhahdaa laysa hada cushuki fadruji, yacni ruuxaan shaqadiisa gelin waxaa la yidhahdaa shaqo aanu lahayn oo bimacnaa ahlucilmiga raasikiinta u taala iska galay waxaa la yidhahdaa taasi shaqadaadii ma aha, shaqadaada qabsaa la yidhahdaa, wax shaqadaadiya maaha. Marka waxa weeye afartaa shardi ayaa loo shardiyaa buuri. Shardi kale oo shanaad oo qawaacidda shareecada laga daliishanaya lagu sii darayaa buuri Ibnu Cusaymiin raxmat ullahi calayh. Shardiga shanaad waxa weeye waa in qudro loo leeyahay iyo awood inta isaga meesha laga saaro, yacni markaa ruux muslima lagu bedelo. Waa markuu gaaloobay ee shuruudahaasi wada oofsameen ayaa weliba lasii shardinaya qudra waa in loo hayaa iyo awood isaga lagu bedeli karo, meesha laga tuuri karo oo lagu bedeli karo markaysagaa ruux muslima. Haddii aan qudro loo haynin iyo awood ee mafsado ka badan ka dhalanayso, fawda iyo markaysaga waxaa dhibaato iyo in marka waxa weye amnigii hadhow la sugi kari waayo, mid ka yani marka isaga dhaamana in lagu bedelo ay suuroobi weydo, saasi ay ka dhalanayso, laakiin isaga uun markaa la yidhahdo meesha laga tashwiishiyo oo bimacnaa waxba yaan isugu duba dhicin, tan noocaasa culamadu waxay yidhahan wax bannaan maaha oo muxaram, in lagu baxa ma bannaan. Waayo asalka khuruujku waxa weye waa muxaram, axwaal mucayan ah baa laga soo reebay, lidaruura laga soo reebay. Waa markaas waxa weeye yani uu kufriyo ee uu gaaloobo kufri cad, xaalka noocaas ah oo shuruudaha shardiga qudraduna dhammaystiran yahay oo mafsado ka badan aanu ka dhalanaynin mafsadadii joogtay, xaalka noocaas ah ayaa la yidhi markaysaga lagu baxo. Laakiin haddii kale in lagu baxaa ma banaana, xataa hadduu kufriyo haddaan qudro iyo awood loo haynin, yacni meesha isaga laga saaro mid dhaama loogu bedelayo, in lagu baxaa mid bannaan ma aha ee waa mid muxarama baan bannaanayn. Marka sidaas iyadaabay taasna culamadu ka yidhahdeen. Qawaacidda shareecadana laga qaatay, waajibaadka shareecada o dhanna waxay ku xidhan tahay qudradii istiaacada. Ilahay waxa ui laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha. Waxa uu ilahay yihi fattaqu llaha ma istatactum. Waxa uu rasuulku yihi sala allahu alay waslam idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Waxa marka yani waajibaadka waxa lagu xidhay istitaaca. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisani, fain lam yastatic fabiqalbi. Wakadalik ilahay waxa ui walilahi cala nnaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Yani waxa weeye waajibaadka shareecadu waxay ku xidhan tahay qudro iyo istitaaca. Istiaacadana tafsiirkeeda isaga inoo keeni dooneen waa in shaygii mafsado raajixa ka ahi aynay ka dhalanayn, oo shaygii hadduu qofku isku dayi karo laakiin mafsado ka badan tii joogtay ay ka dhalanayso, istitaacataa lama yidhahdo. Istitaaca iyo awood shareecadu uma taqaano, ee shareecadu markaysaga istiaacada iyo awoodda waxay u taqaanaa waa marka mafsado ka fara badani aynay ka dhalanayn mafsadii joogtay, markaasaa la odhanaya waxaa mustaiic bu. Laakiin hadduu isku markaa miidaamin karo laakiin mafsado ka fara badani ka dhalanayso, Xaalka noocaasa istitaaca ma aha, shareecaduna istitaaca taas ma ictibaariso. Sharx alcaqiidati ataxaawiyana waa tilmaamayaa macnaha noocaasa, waxa weeye istitaacada waa ku fasiraya markuu ka warramayo waxa weye walistitaacatu alatii yajibu biha alficlu oo inoo keeni doono, halkaas baa lagu arki doonaa. Waxa uu odhanayaa waxa weeye shaarix yani taxaawiya waxa uu odhanayaa: فالاستطاعة المشروطة في الشرع أخص من الاستطاعة التي يمتنع الفعل مع عدمها، فإن الاستطاعة الشرعية قد تكون ما يتصور الفعل مع عدمها وإن لم يعجز عنه، فالشارع ييسر على عباده ويريد بهم اليسر ولا يريد بهم العسر، وما جعل عليكم في الدين من حرج، والمريض قد يستطيع القيام مع زيادة المرض وتأخر برئه، فهذا في الشرع غير مستطيع لأجل حصول الضرر عليه، وإن كان قد يسمى مستطيعا بمعنى لغة وجهدا. فالشارع لا ينظر في الاستطاعة الشرعية إلى مجرد إمكان الفعل، بل ينظر إلى لوازم ذلك، فإن كان الفعل ممكن مع المفسدة الراجحة لم تكن هذه استطاعة شرعية، كالذي يقدر على الحج مع ضرر يلحقه في بدنه أو ماله، أو يصلي قائما مع زيادة مرضه، أو يصوم الشهرين مع انقطاعه عن معيشته ونحو ذلك. فإذا كان الشارع قد اعتبر في المكنة عدم المفسدة الراجحة فكيف يكلف مع العجز؟ شرح العقيدة الطحاوية مركو شرحيه والاستطاعة التي يجب بها الفعل أي شرح يكون. هذا الكلام كاس لمدة أيا تقي الدين ابن تيمية ويسمون مجموع الفتاوى كشيغي استطاعة الشرعي إنay tahay tamarkaa ficilkii la samayn karo mafsado ka raajixina inay ka dhalanaynin, laakiin haddii ficilkii la samayn karo laakiin mafsado ka raajixa ah oo mafsadadii joogtay ka tiro badani ay ka dhalanayso, istitaaca lama yidhaahdo, sharciguna istitaaca uma yaqaan. Insha allahu tacala halkaa dambe aynu kusoo naqlin doonaa naska hadalka iyo markaa maqaamka uu ku yimi. Marka waxa weeye culammadu waxay isla ogol yihiin kufri xaalka uu yani kufriyo oo uu gaaloobo oo uu gaalnimadiisii xataa caddaysto xaakimku in lagu baxaa inayna bannaanayn, allahuma ilaa in awood loo leeyahay oo la awoodi karayo in isaga inta meesha laga saaro iyadoo mafsado ka badani aynay ka dhalan lagu bedeli karo markaa mid muslima. Haddaynay sidaa aan la awoodi karayn oo qudro loo lahayn in lagu baxaa ma bannaana. Cidda ku baxdayna waxay noqonaysaa walow kaana kaafiran aasim buu noqonaya, gaalba ha ahaade iyadoo aan qudro loo lahayn ummaddii uu markaysagaa mafsado iyo khalkhal iyo fawdo uu markaysaga waxa usoo jiidaya oo markaysaga waxa markaa rabshadun inuu sameeyo muraadkiisu yahay oo ka kala daadi uun xaalku yahay, laakiin wax markaysaga yani maslaxo ah oo ka dhalanaysa aynay jirin ee mafaasiddu ay sii badanayso, xaalka noocaasa culimmadu waxay isla ogol yihiin inay muxaram tahay inaan lagu baxo oo aynay bannaanayn, dagaalka lagu qaadayna inuu noqonayo mid xaaraan ah oo markaa yani dembi mooyaane aan ajar laga helayn. Marka xaalka uu fisqiga yahay ee aanu kufri caddaan oo bawaaxa la imanna, iyada markaysa waxaan marnaba in lagu baxaa ma banaana, marnaba in lagu baxaa mid bannaan maaha. Laakiin hadday dhacdo inay cidi ku baxdo oo ay la dagaalanto oo ay dabadi riddo oo ay dabad markaa xukunkii qabsato oo dabad dadkii raciyad u noqdaan oo ay u hoggaansamaan oo amnigii ay sugto, yacni waxa weeye arrinkay sameeyeen ee ay la yimaadeen hore xaaraannimadiisii ma sababayso inaan marka dambe axkaamtii amiirnimada inaan la siinin keensan mayso. Ee wuxuu noqonayaa alistiilaa waltaqallub inay ugu xasishay oo yuktafaru fi dawaam maa laa yuktafaru fi libtidaa, qaacidadaasaa ku demaysa. Laakiin marka hore in lagu icaaneeyo iyo in laga qayb qaata midnaba ma banaana, waana min baabi atacaawun cala alismi walcudwaan. Ilahina wuxuu yihi walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan, yacni dembiga yani waxa weeye ha isku kaalmayninaya xadgudubka. Sidaas iyada ah ayaa marka Ilaahay uu yidhi. Marka calaa kulli xaal mas'aladaas yani sidaas iyada ah ayay markaa tahay. Khulaasada masalada aynu ka sheegaynaana qadarkaas ayaynu markaa ku gaabsanayna. Waxaan usii idaafeynaya hal masalo. Masalan yani xukaamtii waktiga salafka jirtay waxaa jiray qaar badan oo dhaalimiin ah oo fisqigood iyo dulmigooduba badnaa. Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi baa ka mid ah.
Waxaa ka mida Yaziid ibnu Mucaawiya ka mida. Yani waxa weeye qaar badan oo fisqigooda iyo dulmigooduba fara badnaa ayaa jiray. Yani waxaa ka mida Waliid ibnu Yaziid ninka la yidhahdo ayaa ka mid a. Waliid yani fisqigiis iyo xumaantiisu waa badan. Waliid ninka la yidhahdo, nimankaasoo kale dhan waxa weeye fisqigooda iyo xumaantadooda waa fara badnaaye. Xajaaj oo kale markaysaga 120,000 waa inagii soo sheegnay inuu kaabad ku dilay. Iska daa wuxuu goob ku dilay, iska dhaaf. Wuxuu ahaa markaa mid aad iyo aad dulmi badan, dhiigga daadintiisuna ayna waxba laahay. Waatuu Cumar bin Cabdilcaziiz yidhi: law takhaabasat ilumam fajaa'at kullu ummatin biakhbasiha waji'naahum bilxajaati lagalabnaahum. Ummadu hadday isu xumaan dhigan lahayd oo ay odhan lahayd annagaa markaysa waxaad markaa xaakimkayagaa ugu xumaansha badan oo mid ka xun ma haysaan, oo mid wali qolo waliba ay keeni lahayd ka ugu xumaatada badan, annaguna aanu keeni lahayn Xajaaj, annagaa ka qaalib noqon lahayn oo ka qaadi lahayn, oo bimacnaa Xajaaj cid ka xumaan badan marnaba ma keeni karaan buuri Cumar bin Cabdilcaziiz baa saa odhanaya. Hadday ummad waliba ka ugu xun keento, annaguna Xajaaj aanu keeni lahayn, Xajaajun baa ka xumaata badnaan lahayd. Yaziid ibnu Cabdilmalik, Yaziid waxaan leeyahay ibnu Mucaawiya laftiisu waxa uu ahaa markaysaga waxyaalo badan oo khatar ku dhacay. Caamulxarra 63kii hijriyada, reer markaa Madiine markay ku giriifeen ee ka soo hor jeesteen, wuxuu diray ninka ay salafku u bixiyeen Musrif ibnu Cuqba, magaciisa Muslim baa la odhan jiray. Markaasay yidhaha kan Muslim ha odhanine, waxaad tidhaahdaan oo magaca ku magacaabine Musrif dhaha. Wuxuu ku yidhi nimankaa markaad ag degto daacada ugu yeedh, ugu yeedh, oo waxaad tidhaahdaan waxa weeye imaamka iyo khaliifada u soo hoggaansama, daacadana soo gala. Hadday ku yeelaan faraha ka qaado daa, hadday diidaan oo tamarudkaa iyo gariifkaa ay ku jiraan la dagaalam. Haddaad ka gacan sarrayso ciidamada uga horbaydh oo u fasax 3 maalmood iyo saddexdooda habeen, sankooda ciidamada ha qaban, u ibaaxee buui. Fa abix lahum halaatan, 3 habeen iyo yani 3 maalmood u ibaaxeeyo, u bannee ciidamada uga horbay, waxay doonaan ha sameeyaan. Sidii baa dhacday, daacadii buu u yeedhay, waa diideen. Markay diideen waa la dagaalamay, wuu ka qaalib noqday. Markuu ka qaalib noqdo ciidamadii ayuu u ibaaxeeyey. Ciidamadii baa dabeed markaysaga waxay magaalada saa u galaabaxeen, waxay dilaan, waxay dhacaan iyo waxay fuulaan, wax alla waxay doonaan bay sameeyeen. Hablaha la kufsaday ee saddexdaa habeen uuraystay ee shabadaha ahi 1000 bay gaadhayeen, 1000. Hadda 1000 hablood oo shabada ah waa xaramkii Madiina, waa madiinatu rasuul oo masjid rasuul ku yaallo oo rasuulkii ku aasan yahay, waa xaramka gudihiisii, waa buqcadii barakaysnaa. Halkaas baa waxa weeye dad ciidamadii saddexdii habeen iyo saddexdii maalmood bay hablihiisaa u kufsadeen. 1000 hablood oo shabada ah ayaa uraystay saddexdaa habeen. Waxa la dilay iyo waxa la dhacay iyagana hadalkooda daa. Marka dadka moodaya xukaamtii salafka waktigooda jirta inay wada qumanayd ama dad wada wanaagsan ahaayeen, kuwaasaa ka mid ah. Qaar waxa weeye Kacbada intay fuulaan korkeeda khamriga ku cabbaan ayaa ka mid ahaa. Ninka Yaziid la yidhahdo kale, waxaan leeyahay, waxaan u jeedaa Waliid baan u jeedaa, Waliid ibnu Yaziid ninka la yidhaahdaa waxa uu ahaa markaysagaa nin dulmi iyo fisqi badan. Fisqigiisu wuxuu gaadhsiisnaa Kacbada korkeeda intuu fuulo inuu khamriga halkaa ku cabbi jiray, halkaasuu gaadhsiisnaa. Waa ninkii waxa weeye musxafkana ka faashaday. Musxafka intuu ka faashaday istiftaax buu sameeyey. In musxafka laga faashado, Qur'aanka sidaa looga faashadaa ma banaana, waa xaaraan, laakiin wuu sameeyey. Markuu sameeyey baa waxaa u soo baxday wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid. Way furitaan dalbeen, markaasaa waxaa hoogay mid kasta oo jabbaar ah Oo markaa dilitaan badan oo madax adayg badan ayaa rogay. Markaasuu cadhooday, qur'aankii buu jeexjeexay. Qur'aankii markuu jeexjeexuu qur'aankii u gebiyey isagoo la hadlaya. Markaasuu yihi: atuucidu kula jabbaarin caniidin fahaa ana jabbaarun caniidun idaa ma atayta rabbaka yowma alxashri faqul yaa rabbi mazzaqani lwaliidu. Musxafkuu la hadlaya. Markaasuu yihi: ma waxaad u goodiyeysaa mid kasta oo jabbaara oo caniida miyaad u goodinaysaa? Aniga weeye ka jabbaarka ee caniidka ahi, ee haddaad ilaahaaga u tagto maalinta qiyaame ee xashriga waxaad ku tidhaahdaa: ilaahayow iga ashkateeyo, ilaahayow Waliid baa ijexjeexaya. Atuucidu kula jabbaarin caniidin fahaa ana jabbaarun caniidun idaa ma atayta rabbaka yowma alxashri faqul yaa rabbi mazzaqani lwaliid. Kuwaa iyo qaar kale oo la mid ah ayaa xukaamtii waktigii salafka jiray ka mid ahaa. Markaa dadka moodaya inay wax wada quman oo wada wanaagsan ahaayeen, waxaasoo kalea ku jiray. Qaar fisqigooda, dulmigooda, xadgudubkooda, yani tacadigooda, yani aad iyo aad u badan. Xataa qaar waqtiyada qaarkood kufri ku hadlaa ka mid ah. Xajaaj oo kale fii bacdi alaxyaan hadallo kufrigooda wax ku hadla aynaan maqal buu ku hadli jiray. Jeelasha intuu markaysaga ka buuxiyo dad fara badan ayaa markaysaga markaa dabeedna iyagoo dhibaataysan buu usoo galaa. Markaasay dabeedna u calaacalaan oo la hadlaan, markaasu iqsaw fiiha walaa tukallimuun markaasuu yidhahda. Qaale wuu ka reebaya isagaa dee hadda odhanaya, aayad akrin maayo, aayadda qaale waa ka reebaya. Markaasuu yidhahda iqsaw, markay u yani calaacala ee baryaan xajaajo, yani marka waxa amiirko oo ay baryayaan buu yidhahda iqsaw fiiha walaa tukallimuun, ku hooga gudaheeda oo markaysaga aamusa oo ha ila hadlin. Waqtiyada qaarkood wuxuu maqli jiray markuu maqlo rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi in kaana laxasuuda buu yidhi. Sulaymaan waa xaasidnimo badnaa. Markuu maqlo rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi, waxyaaluhu odhan jiray waxaa ka mid ah in kaana laxasuuda, waa xaasidnimo badnaa. Muxuu dadka kale ugu diidaya inay mulkigaasoo kale helaan? Waa tacni iyo sabbi nebiga la caayo, waa kufri. Waqtiyada qaarkood wuxuu odhan jiray Cabdulmalik baabuu dooni jiray inuu ka fadilo rasuulka oo uu yidhahdo Cabdulmalik baa fadli badan. Isaga khusuuskiisa Xajaaj bacdi salafka ka mida oo aan badnayn oo gaalaysiiyey waa jiray, laakiin haddana haalibka salafku waxay u haysteen inuu muslim yahay, axkaamtii markaysaa markaa wilaayadana leeyahay, wixii aan macsi ahayna lagu adeecay. Marka waxa weeye taariikhda ha loo noqdo, iqra'i taariikha id fiihi alcibar laysa adalla qawmun laysa yadruuna alkhabar. Marka waxa weeye cala kulli xaal khulaasadu waxay tahay yani ruuxii markaa gaalnimo waadix oo kufri bawaaxa oo aan ta'wiil lahayn yani ku dhaca, waxa cadaarana ahlucilmigu u waayaan oo dee lagu gaalnimo xukmiyo, kaas axkaamtii wilaayada iyo madaxtinimada ma laha. Ha yeeshee lagu bixi maayo haddaan awood loo haynin meesha lagaga bedelo oo ku wanaagsan lagu saaro. Haddii laakiin uu faasiq yahay, yani isaga waxa weeye muxaram weeye in lagu baxaaba. Marka khulaasadeedu waa saas yada, laakiin waa loo nasteexaynayaa, wixii xumaanay ku dhacaan waa looga markaa yani waaninayaa, in waxa weeye lagala hadlo weeye. Ruuxii markaysaa markaa naftiisa sabir iyo awood ku og waxa weeye inuu markaa yani walow haba dile eh inuu markaa u sheego runta oo yidhahdo ilahay ka baqo waxaan iska dah, yani ayay markaa tahay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxa uu sayidu shuhadaai Xamza warajulun qaama, yani markaa shuhadada waxa ugu mudan Xamze iyo nin u tegay sultaan jaa'ir ah ama imaam oo dabeedna markaysaga fa amarahu wanahahu faqatala, dabeedna waxna amray oo wixii wanaagsan amray, wixii xunna ka reebay oo yihi waxaana iska daawar waxaana samee, oo dabeedna uu dilay. Kaasina shuhadada kuwa ugu mudan buu ka mid yahay. Waana siday samayn jireen oo in badanoo umaradii hore ka mid ah ee waqtiyadii salafka jiray haddii kelmad ugu soo celiyo waa dili jireen. Marka qofka noocaas waxa weeye wuxuu yahay ee sidaa lagu dilaa isagoo xaqii u sheegaya, Waxa uu yahay markaysaga waa sayid shuhadaa, shuhadada waa ugu mudan yahay, fadli badan buu keenay. Waxaa nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: afdalu ljihaadi kalimatu xaqin cinda sultaani jaa'ir. Yani marka waxa weeye jihaadka waxa ugu khayr badan oo ugu fadli badan kelmad xaqa oo laga ag yidhaahdo sultaan jaa'ira. Hadda labada xadiisba yani halkan baa laga wareegaya, dadkaa lagu odhanayaayo waxa agtooda abaa dadka looga sheekaynaya si loogu kiciyo tahyiid iyo markaysa waxa markaa kicin la sameeyo ma aha. Laakiin labada xadiisba waxay tilmaamayaan in hortooda iyo agtooda laga yidhahdo. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa afdalu jihaadi kalimatu xaqin cinda suldaan, cinda hadda u fiirso, maaha cinda shacbi iyo cinda marka waraa alwaraa inuu ka odhanaya kelmadda afkiisuu ka odhanaya. Hadduu markaysaga naftiisa marka uu ka og yahay, yani waxa weeye sabir iyo adkaysi, waa inuu markaysa waxan u tago oo runta ku caddeeya aw xaqa u sheega. Haddii kaloo taa aanu yeeli karay, yani markaysaga tahyiij iyo xamaasad iyo markaysaga markaa dad kicin iyo ka horkeenid iyo rabshad markaysaga iyo fawdo inuu sameeyo, yani markaysaga ma. Xadiiskana wuxuu sheegayaa rajulun dahaba wa rajulun qaama, yani marka waxa weeyaan ilaa imaamin jaa'irin ama ilaa imaamin faamarahu wanahaahu faqata. Qaama ilaa inuu isaga qabanayo u tagayo kutusinaysa halkeed buu dabadu ka wareegayaa, dabeedna markaysa waxa markaa wuxuu ka kacayaa meel aan shaqo ku lahayn oo shirarka dadka markaysaga ayuu si ugu tahyiijiyo odhanaya waxaan buu sameeyo, caynkan buu yahay, caynkan uu yahay. Ta noocaas waxa weeye waddo maslaxa keensanaysa ma aha, fasaad waxaan ahayna ka dhalan maayo, tii fadiiladii jihaadka la sheegayna lagu heli maayo. Ee fadliga jihaadka waxaa lagu helayaa in isaga loo tago runta lagu caddeeyo, isaga inta loo tago in runta lagu caddeeyo, walow cidibaha la joogto, walow cidibaha la joogto, ee in isaga inta loo tago runta loo caddeeyo oo xaqa loo sheego oo xumaanta laga reebo oo la waaniyo, sidaas iyadaa loogu naseexay. Marka waxa weeye labada waajibba in la ilaaliyo saas iyadaa bay, in macruufka la amro oo xumaanta la nahiyo, oo dadka macruufka la amrayo xumaanta laga nahiyinayo umaraduna ka mid tahay, iyo in waxa weeye marka wixii khayra lagu adeeco aan macsi ahayn, iyo in waxa weeye markaysa waxa marka aan tahyiij iyo khuruuj iyo bixitaan iyo markaysaga kicin iyo wax lamida lagu samaynin dadku marka ay ku kacayaan. Qaala Abu Jacfar Altaxaawi raximah llah: wanatabicu sunata waljamaca, wanatabicu waxaanu raacaynaa asunata sunnada iyo waljamaacata jamaacada ayaanu raacaynaa, wanajtanib waxaanu ka dheeraanaynaa ashuduuda shaadnimada, yacni la faquuqnaadee meel gaara la qabto oo ummadda islaamka la khilaafo, waalkhilaafa iyo khilaafka, waalfurqata iyo tafaruqa iyo kala tagga, iyagana waa ka dheeraanayna. Waxaa inoo tilmaamayaa yani Sheekh Abu Jacfar Altaxaawi raximah llah in waxa weeye sunnadaanu raacaynaa buu yidhi. Qof kastoo muslimana yani waxa waajib ku ah inuu sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam raaco, waxaana looga jeedaa ariiqadii nebiga sala allahu alayh wasalam. Oo erayga asunna la yidhaahdo macnayaal baa loo isticmaalaa. Macnayaasha loo isticmaalaa mar muqaabil waajib baa loo isticmaalaa, waxa waajibka markaa aan ahayn ee haddana la amray in la sameeyo ama la ammaanay, waa siday fuqahadu u yaqaaniin. Marna sunno waxaa loo isticmaalaa ariiqa un baa loo isticmaalaa. Marna sunno waxaa looga jeedaa axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam. Hadda laakiin waxaa looga jeedaa ariiqadii rasuulka sala allahu alayh wasalam, waddadii rasuulku maray ayaa loo jeeda. Waddadaa rasuulku maray ha ahaato ictiqaad iyo qowl iyo ficil iyo camal, wax kastaba wuxuu ka tegay in laga tago, wuxuu sameeye la sameeyo, yacni dhammaan xagga ictiqaadka iyo xagga camalkaba waddadii nebiga sala allahu alayh wasalam aan raacayna daahiran wa baatinan. Yani marka inta muuqata iyo inta qarsoonba, bimacnaa kor iyo kalba waa ku raacayna, oo wuxuu sameeyaanu samaynaynaa, wuxuu ka tegaynu ka tegaynaa. Waxa uu sameeyey marka la samaynayo wuxuu u niyeystay ama u qastiyey baa loo qastinaya, oo daahirku in laga waafaqayo qalbiga laga khilaafayo ma aha, ee waa in daahiran wa baatinan laga raaco. Ilahayna waxa uhi: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuurun raxiim. Waxaad ku tidhahdaa haddii waxa weeye ilaahay aad jeceshihiin aniga i raaca, ilahay baa idin jeclaan doona haddaa i raacdaan, dembiyadiinana waa dhaafi doona. Marka waxa weeye maxabada ilaahay oo addoommada jeclaanaya waxaa lagu gaadhaya rasuulka sala allahu alayh wasalam in la raaco.
Rasuulka raacista la raacayana waxay keensanaysaa in waxa weeye aan macaasida iyo xumaanta aan lala iman, iyo inaan bidac lala iman, iyo bidcooyin inaan lagu dhicin. Waayo bidcadu waxa weye rasuulka dariiqadiisa waa khilaafsanta sala allahu alayhi wasalam. Bidcada waxa ahi dariiqadii rasuulka sala allahu alayh wasalam waa khilaafsanta, waana markaysa waddo baadi ah weeyi. Waxaana laga raacayaa nabiga sala allahu alayh wasalam itibaaca laga raacayaa, qasdiga iyo niyada waa laga raacaya. Waxaa kaloo laga raacayaa bimacnaa kayfiyada iyo qaabkana waa laga raacaya, oo siduu u sameeyaa wax kasta loo samaynaya. Waxaa kaloo laga raacayaa siiqada iyo waxa uu yidhina waa laga raacaya. Waxaa kaloo laga raacaya makaanku ku sameeyey, hadduu wax makaan ku gaar yeelay iyo meel meeshuu ku gaar yeelo kale ayaa lagu samaynaya, meel kale lagu samayn maayo. Zamaankoo kale ayaa laga raacaya, oo hadduu wakti gaara wax sameeyey, waktiguu sameeyey unbaa la samaynaya, wakti kale la samayn maayo oo aan wakti kale samaynin. Xagga zamaanka, xagga makaanka, xagga siiqada, xagga qasdiga, xagga kayfiyada, yani marka waxa weeye dhammaan wax kastaba siduu u sameeyey baa loo raacay. Haddii hal mid lagu khilaafo waxay noqonaysaa bidco, bidcay noqonaysaa dalaala ah oo baadi ah, oo dariiqadii rasuulka sala allahu alay wasalam lama raacin bay noqonaysaa, siday ahayd looma raacin. Dawaafka markaysaga waxaa la dawaafo, kacbada lagu dawaafo, nebigu sala allahu alay wasalam kacbada oo keliyu ku sameeyey, ilahayna kacbadu buu ina amray inaynu ku dawaafno. Haddii cibaado meel kale loogu dawaafo ama xabaal ama wax la mida, waxay tahay markaysaga waxa ariiq mubtadaca oo baadi'a weeye, waana khilaafsantahay ariiqadii rasuulka sala allahu alay wasalam iyo sunnihiisi, waa dalaalo iyo baadi iyo bidca weeye haddii meel kale lagu dawaafo, sida xabaalaha dadka ku dawaafaya waxa lamidka. Jamaraadkaa la mida iyo dhagxanta markaysa waxa la tuurto xajka, saddexda meelood ee dhagxanta lagu tuuro min toddobada, meel kale markaysaga in cibaade ahaan dhagxan loogu tuuro waa bidcatun wa dalaala, baadi weeye. Dariiqadii rasuulkana sala allahu alay wasalam waa khilaafsantay, waayo nebigu meeshuu ku gaar yeelay laguma gaar yeelin, meel kale lagu sameeyey. Sidaas si la eg kayfiyadii uu yani ficilka u sameeyey haddii aan loo samaynay kayfiyad ka duwan loo sameeyo, wuxuu noqonaya bidcatun wa dalaal ayay noqonaysa. Rasuulku sala allahu alayh wasalam salaadaha sunnayaasha ah ee duhurka ka horeeya, duhurka ka dambeeya, maqribka ka dambeeya, cishaha ka dambeeya, subaxa ka horeeya, wax jamac la yidhaahdo oo in la isku jamacsadaa ma sharciyeyn. Mana odhan salaada subax markaysagaa yacni labada sunnaha ee ka horeeya, labada sunnaha ah ee ka horeeya aan isku xidhanno, jamaacada khayre aan isku xidhanno ma odhan nebigu sala allahu alay wasalam. Sunnaha duhurka ka horeeya ama ka dambeeya, ama maqribka ka dambeeya, ama cishaha ka dambeeya, sunnayaasha aan isku jamacsanno salaadaha ku ladhan ee ka horeeya ama ka dambeeya, nebigu ma odhan ayaan maalmaha ka midana jamac kuma samaynin. Bal hadday dad yidhaahdaan ka warran, war sunna weeye waxaynu la imanaynaa, salaad weeye sunnaduna, sunnuhu maadaama ay salaad tahay, nebigu waxau yihi salaatuljamaacati tafdulu salaata alfajr bi27 daraja. Salaada jamaca lagu tukadaa, salaada markaa kelida loo tukado 27 derajay dheer tahay. Sunnahana waa salaad aan isku jamacsanno, waxaa inoo khayr badan inaan isku jamacsanno ee jamaacada raxmad ahay aan isku xidhanno, halkuu midba markici lahaa sunnihii duhurka ka horreeyey ama ka dambeeyey ama maqribka ka dambeeyey ama cishaha ka dambeeyey ama subaxa ka horreeyey, war niman yahow aan isku xidhanno oo jamac aan ku samayno, jamac dabeed ay ku sameeyaan. Waxaa la odhanaya arrinkaa aad samayseen waa bidcatun dalaala, waa bidca baadi ah, dariiqi rasuulkana sala allahu alay wasalam waa khilaafsan. Waayo ayaan maalmaha ka mida nebigu sala allahu alayh wasalam marnaba jamac kuma samayn. Salaadaha rawaatibta ah ee salaadaha ka dambeeya farallada ama ka horeeya, salaatuleyl iyo inuu markaa yani jamac ku sameeyo waa jirtaa, salaada habeenka ama taraawiixda iyo. Laakiin waxa weeye salaadaha markaa sunnayaasha ah ee duhurka yani markaa faralka ka horeeya ama ka dambeeya, marnaba nebigu sala allahu alay wasalam jamac kuma sameeyo. Saas aawadeed jamac in lagu sameeyaa waxaa la odhanaya waa bidca baadi ah. Oo bal ka warran hadduu yidhaahdo war niman yahow faatixadii waa wada akriyayna salaadda markay ku jirto, faatixada aan wada qaadno oo ismar aan akrino, Sarena aan u qaadno, aan isla eegano. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dadka masaajid ku jira o dhan mar bay wada akrinayaan. Ya atixiyaadka aan isla eegano, isku mar aan qaadno, maxay noqonaysaa? Waxaa loo yaaba bidca. Waayo nebigu sala allahu alay wasalam ma sharciyeyn mana samaynin in mar la wada akriyo. Nin waliba gaarkiisa u akristaa la nin waliba gaarkiisa u akristo ayaa la. Bal haddii la yidhahdo salliga haddaba nebiga aynu ku salliyayno sala allahu alayh wasalam aan wada qaadno, aan isla eegano, sala allahu wasalim caleyh, maxay noqonaysaa? Dee waxay noqonaysaa waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam in jamac lagu qaado ma sunnaynin, oo sida faatixadaba jamacan loogu qaadeen oo loogu akriyay ayaan waxa weeye salligana jamac loogu akriyay. Dariiqadii rasuulka sala allahu alayh wasalam waa khilaafsanta. Marka waxa weeye wixii aanu jamac u sharciyeynin nebigu sala allahu alayh wasalam jamac in loo sameeyaa bidcay noqonaysaa. Wakadalik wixii uu nebigu cibaado aanu u samaynin, haddii cibaado laga dhigtay caade ahaan uu u sameeyey, iyaduna waxay noqonaysaa bidco ayay noqonaysaa. Waxay culamada qaarkood u misaaliyaan timaha in la kala rogto. Xaqiiqatanna waa jirtaa nebigu inuu timaha kala rogtay, timaha inuu bartanka ka kala rogtay oo uu sidaa u kala rogtay timaha, oo uu qaarna xaggan u feedhay qaarna xaggan u feedhay, nebigu waa samayn jiray sala allahu alayh wasalam. Waa arrin markaa saxiix ah oo ku soo aroortay axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam ee saxiixa baa ku soo aroortay. Ha yeeshee waxa isweydiin le nebigu macaade ahaan buu u sameeyey oo carabtu siday u badnayd ee timaha u kala rogan jirtay unbuu u kala rogtay oo caaday ka ahayd, mise cibaado sharciyo uu nebigu markaa tilmaamayo ummadda uu u sunnaynayo inay sidaa yeesho, labada iyo ma u sameeyey. Ahlucilmi badani waxay yidhaahdeen nebigu waxa weeye caade ahaan buu arrinkaa u sameeyey oo caadadii qowmkiisa ama tolkiibuu waafaqay oo u sameeyey, maadaama sharcigu aanu diidaynin, laakiin wuxuu cibaado u sameeyey oo ummadda u jideeyey oo fadli iyo ajar lagu helayo samaynta la sameeyo ma aha. Saas aawoodee Imaamu Nawawi wuxuu odhanayaa walfarqu wasadlu kilaahumaa jaa'isaan, sharxu Muslimka. Yani waxa weeye in timaha la kala rogtanayo in la isku feedho waxba aan la kala rogin, labadu waa mubaax, waa iska bannaan yihin, tii la sameeya midnaba shida male. Laakiin mar haddaanu nebigu cibaado uga jeedin in cibaado laga dhigto oo la yidhahdo fadli iyo sunnaa ku sugan, ila nebigu ma amrino ma odhan timaha kala rogta, waxay noqonaysaa markaysaga waxa bidco, oo waxay noqonaysaa daahirkii waa laga waafaqay, muuqaalkii muuqanayey nebiga waa laga waafaqay marka timaha la kala rogto, ha yeeshee qasdigaa lagu khilaafay oo nebigu caade ahaan buu u sameeyey. Ciddii cibaado u samaysaa qasdiga iyo baatinkay nebiga ka khilaaftay, daahirkana way ka waafaqay. Markaana dariiqada rasuulka sala allahu alayh wasalam waajibku waxa uu yahay daahiran wa baatinan in laga waafaqo laga raaco, oo wuxuu la yimi lala yimaado daahiran wa baatinan, wuxuu ka tegey laga tago daahiran wa baatinan, hadday ictiqaad tahay, hadday acmaal tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday cibaadaad tahay, hadday keyrkeed tahay. Marka sunnadaanu raacaynaa, waljamaacata jamaacadaanu raacayna. Jamaacada waxa weeye waxaa looga jeedaa yani dariiqada xaqa ah ayaa looga jeedaa, ee waxa weeye saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciintu ay ku sugnaayeen, salaf lumma dariiqadii ay ku sugnaayeen, taasaa jamaacadu ay tahay. Cabdullahi ibn Mascuud waxa uu yidhi aljamaacatu maa waafaqa alxaqa walow kunta waxdak. Jamaacadu waa wixii xaqa waafaqa walow keligaa baad ahaa jirin, taasaa waxaa la yidhahdaa jamaaca. Shaatibina waxa uu ku sheegaya ictisaamka macnayaasha markaa jamaaca ay leedahay shan macnuu sheegaya. Qolo yidhi waa sawaadulacdamka, qolo yidhi waa asxaabta rasuulka sala allahu alayh wasalam, qolo yidhi waa ahlulcilmiga oo waa culamada, qolo yidhi waxa weeye waa qowmkii amiir markaysaga ama imaam ku ijtimaacay amiirnimadiisa ama imaamnimadiisa ku kulmay, oo bimacnaa waxa weeye cid ay markaa amiir ama madax ka yeelanayaan isku waafaqay oo isugu yimi, taas baa waxaa la yidhahdaa jamaaca. Waxaa looga jeedaa waxa weeye ummadda islaamka ah waajibku waxay tahay inay waxa weeye mid ahaadaan, siduu ilahay yihi wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu.
Ummadda islaamka oo dhanna carab iyo cajam madax keliya ilahaan jirtay. Abubakar carab iyo cajam oo dhan buu madax u ahaa, siduu rasuulkuba sala allahu alayh wasalam carab iyo cajam dhammaantood wax alla waxay muslimiin u hoos imanayeen. Cumar saasi la-eg, Cusmaan saasi la-eg. Waayadii dambay dhacday inay kala googo'aan oo waxa weeye madax kala duwan ay yeeshaan. Xataa markii Abubakar qolada ansaartii ay ku yidhaahdeen laba amiir aan kala yeelanno oo idinkuna haddaa muhaajiriin tihiin mid yeesha, annaguna haddaanu ansaar nahay mid aan yeelanno, waa ka diiday Abubakar, waa diiday. Marka waxa weeye iyaday caynkaas tahay, haddana haddii ay waxa weeye kala googo'aan dadka muslimiinta ahi beled waliba qaar gaari markaysaga ay haystaan, waajibku waxay tahay markaysaga inay isu tagaan oo kelmadda muslimiinta carab iyo cajam ay mid ka dhigaan, carab iyo cajam ay mid keliya dhammaantood ka dhigaan baa waajibku tahay. Laakiin hadday yeeli waayaan, qolo kasta oo qudri iyo beled joogta waxay leedahay markaysa markaa yacni xukunkeeda gaarka ah baa umaradeedu yeelanaysa, oo axkaamu limaama ama axkaamu limaara ayaa markaysaga beledkii kastaba ay markaa gaar u yeelanayaan. Marka waa jamaacadaanu raacayna waxaa looga jeedaa bimacnaa ariiqadii rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta ku sugnaayeen baanu raacayna, jamacat almuslimiin raacayna baa loo jeedaa, jamacat almuslimiin. Marka jamaacada muslimiintana waxay isugu noqonaysaa shanta macne uu sheegayo Shaatibi, laba macno isugu noqonaysaa. Macno noqonaya yani ariiqada xaqa ah baanu raacaynaa, ariiqada xaqina waa kay salafku ku sugnaayeen, waa ka ahlucilmigu ku sugan yahay, yani sidaas yadaa wey. Iyo macnaha labaad oo ah markaysaga imaamka muslimiinta yani markaa daacadiisa ka bixi mayno. Labadaa macnaa loo isticmaalaa hadda, laakiinse waxaa looga sii jeedaa macnaha ku saabsan yani ariiqada xaqa ah, ariiqada xaqa ah. Tan kale lafteeduna markaysa waxaad waa ixtimaali karta inay soo guda gasho oo ku saabsan waxa weeye jamaacada muslimiinta inaan laga bixin, waayo axaadiista qaarkood baa ku soo aroortay inaan waxa weeye man faaraqa aljamacata shibran famaata famiitathu jaahiliya. Jamaacada kaka faaruqa waxaa loo jeedaa bimacnaa sultaanka ka faaruqa oo muslimiintii waxa weeye cid ku ijtimaacsanaa ee ku kulansanaa daacadooda ciddii gariiftay ee ku baxdaa looga jeeda. Sida riwaayo kale ku soo aroortay xadiis kale oo saxiixa, faina man faaraqa sultaana shibran faqad khalaca ribqata alislaami min cunuqihi. Sultaanka kaka faaruqa, sultaanka waxaa loo jeedaa bimacnaa amiirka muslimiinta. Xaalatu daruurana beled kastaaba amiirkeeda gaarka abay yeelanayaan, amiirkooda gaarka abay lidaruura u yeelanayaan, ilaa intay ka suuroobayso muslimiinta dhammaantood inay amiir keliya yeeshaan oo amiirulmu'miniin ah. Marka yani xadiiskaasi waxa uu tilmaamayaa sultaanka ka faaruqa oo bimacnaa daacadiisa ka baxa, qoolkii islaamka qoortiisa waa ka siibay, bimacnaa gaalnimada loogama jeedo, waa gaaloobay loogama jeedo, laakiin waxaa looga tilmaamaa fisqi buu ku dhacay oo dariiqadii xaqa ahayd buu khilaafay baa looga jeeda. Wanajtanibu ashuduuda waalkhilaafa waalfurqa, waxaanu ka dheeraanaynaa faquuqnimada, bimacnaa ahlulxaqa laga faquuqmo. Si kastoo dadka ahlulbaatilki u bataan, khilaafka la khilaafo ahlulbaatilku yani shuduud noqon mayso, shuduud noqon mayso. Laakiin waxa weeye ahlucilmiga iyo ariiqada xaqa cidda ku sugan khilaafka la khilaafaa shuduud noqonaya. Ahlucilmiga oo dhanna haddii la khilaafo waxay noqonaysaa shuduud, shaadinimay noqonaysaa. Oo culamadu waxay ku ijmaacsan yihiin ama isku waafaqsan yihin haddii la khilaafo waa shaadinimo, waana shar ee khayr maaha. Marka sawaadulacdam culamada markaa tilmaamaysa ugama jeedaan sawaadulacdamka ummadaan markaa culama ku jirin oo markaysaga caamo ah, waxay markaa badankooda isku waafaqaan ama ka caado yeeshaan sawaadulacdam maaha. Ee sawaadulacdam waxa ah yani marka ahlulcilmiga ayaa sawaadulacdam, walow afraad yarba ha ahaadeen iyagaa sawaadulacdam. Ciddii waafaqdaana sawaadulacdamkii bay ku sugan tahay, Ciddii khilaaftana sawaadulacdamkii waa khilaaf, walow iyagu kuwa badan ba ah. Waana ta ay yidhahdeen salafka qaarkood, fa ina akthara aljamaaca hum aladiina faaraquu ljamaaca, iyagoo macnaha ishaaraya waxay yidhahdeen yani badanka jamaacadu, bimacnaa dadka markaa badankoodu, jamaahiirtoodu, hum aladiina faaraquu ljamaaca, waa kuwii jamaacada ka faaruqay ee ka tegey. Waayo jamaacadu waa ariiqada xaqa ah sidaynu soo sheegay. Khilaafkana waa ka dheeraanayna, alkhilaafu kulluhu shar. Furqada iyo tafaruqana waa ka dheeraanaynaa iyo kala taga la kala tago, waayo nusuus iyo waciidyo badan oo tafaruqa diidaya ayaa soo arooray. Marka waxay inoo iman doontaa insha allahu inoo soo socda wanara aljamacata xaqan wa sawaaban walfurqata zaygan wacadaaban. Marka insha allahu tacala halkaas aynu kusii bayaamin doonaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.